Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Puntland oo madaxda sarsare kulan ay ka yeesheen khilaafka dhanka siyaasadda ee doorashada la xiriira. Kulankaasna waxaa la sheegay in laga soo saaray go'aamo muhiim ah. Musharax u tartamaya xilka madaxweynenimada Puntland oo geeriyooday, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi. Hay-adaha xuquuqul insaanka oo Maraykanka u jeediyey in wax ka bedelo habka loo samaynayo duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya. Somaliland oo war ka soo saartay xiisadda ka soo cusboonaatay Badda Cas, isla markaasna sheegtay inay diyaar u tahay inay ku biirto isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku horkacayo. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo sheegay in howlaha ugu dambeeya ee ku aadan, aan ku celiyo, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo meesha wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka warbixiyey halka ay marayaan qorshaha ka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in la wareegeen deegaano muhiima oo ku yaala gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno dhanka Puntland oo imika la leeyahay khilaafkii ku aadanaa arrimaha doorashooyinka isu soo dhowaansho ayaa laga gaaray. Arrimahaasi maxaa ugu dambeeya?
Kulankan oo ahay mid xasaasi ah ayaa waxaa isugu yimid Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash oo lagu daray guddoomiyaha baarlamaanka Yuusuf Jariil. Waxaana markaas ay ka wada hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka taagnaa hanaanka doorashooyinka Puntland. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray qaraar oo ku saabsan in markaasi dhinacyadu ay ka heshiiyaan waxyaabaha ay isku hayaan. Waxaana kulankan dhexdhexaadinaya oo soo agaasimay madaxweynihii hore ee Puntland, haatanna ah senator ka tirsan dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole. Waxaana heshiiskan laga dhigay mid muhiim ah oo dhinacyadu ay isku soo dhawaadeen. Waxyaabaha laga soo saaray waxaa kamid in guddiga oo magacaabay Saciid Cabdullaahi Deni ee ansixinta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka baarlamaanka inaan waxba laga bedeli doonin. Sidoo kale waxaa kulanka laga soo saaray in baarlamaanka lixaad ee haatan soo socdo inuu ku dhaqmo marka la eego habraacyadii hore loo dejiyey baarlamaanka maamulka Puntland ee markaasi hore uu usoo dhaqmi jireen, iyadoo hanaankii hore la raacayo. Waxaana la sheegay in intaas la isku fahmay. Heshiiskan ayaa muujinaya tallaabo muhiim ah oo loo qaaday maareynta khilaafka gudaha, iyadoo madaxda ee markaasi kula dardaarmeen guddiga xalinta khilaafaadka in markaasi ay si cadaalad hufnaan ah ay u gutaan shaqadooda. Waxaana markaasi la isku raacay in arrimahaas ay si wanaagsan horgalaan. Waxaa xusid mudan in marka la eego murashaxiinta kasoo horjeeday ee guddiga ay markaasi wadahadal la yeelan doonaan xubnaha, iyagoo markaas ugu dambeyn isla gartay marka la eego wada shaqeyn, marka la eego ku aadan hanaan wanaagsan oo waafaqsan shuruucda doorashooyinka maamulka Puntland. Arrintan ayaa si weyn loo soo dhaweeyey maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyadu ay isku hayeen habka ay noqonayso doorashada. Waxaana haatan u muuqataa in khilaafkii doorashooyinka Puntland oo dhinac u dhacay, iyadoo lagu wado in 8-da bisha January ee bilowga sanadka soo aadan 2024-ka ay bilaabato doorashooyinka maamulkaasi haddaysan wax kale aysan imaanin.
Waayahay Liban, intayna ka bixin Puntland, waxaa la sheegay in uu geeriyooday mid ka mid ah xubnaha u sharaxnaa madaxtinimada Puntland doorashada la filayo inay dhacdo bisha soo socota. Arrimahan inooga waran.
Mawlidow, Suldaan Cabdicasiis oo loo yaqaano Afguduud oo mid kamid ah siyaasiyiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Puntland ayaa maanta ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa Boosaaso iyo Qardho. Murashaxa geeriyooday iyo qaar kamid ah taageerayaashiisa ayaa waxaa markaasi ay ku wajahnayeen magaalada Qardho, halkaas ay ka socotay qabanqaabada soo dhaweyntiisa. Laamaha ammaanka ayaa xaqiijiyay geerida marxuumka, oo waxaana la sheegay in gaariga uu socday ama gaariga uu la socday oo u socday si xowli ah, taasoo keentay gaariga in uu rogmado.
Intuusan gaarin magaalada Qardho. Wararka ayaa sheegay sidoo kale inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dadkii la socday marxuumka, waxaana sidoo kale arrintaas ay noqotay mid aad looga hadlayo guud ahaan Soomaaliya. Marxuumka ayaa maalmo kahor markaasi ka degay magaalada Boosaaso, isagoo ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Puntland, waxaana arrintiisa ay noqotay mid markaas tacsi kala duwan laga bixiyey. Madaxda ugu sarreysa Puntland ayaa oo markaasi ku jiraan dowladda iyo mucaaradka ayaa tacsi u diray geerida markaasi ku timid Afguduud oo aad markaasi looga tacsiyey. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa isaguna markaasi tacsi u diray geerida ku timid, Allah u naxariiste, Nabadoon Afguduud oo markaas si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Puntland.
Waaya, dhanka Somaliland waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha gudaha uu ka hadlay imika arrimahan ka soo cosboonaaday Badda Cas. Liban, arrimahaasi inooga waran.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka qeybteeda ka qaadan doonto ilaalinta xeebaha Badda Cas oo baryahan dambe ay ka jireen marka la eego falal amniga kasoo horjeeda oo la xiriira burcadbadeednimo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa ka warbixiyey xaaladda Badda Cas, waxa uuna sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay qabteen kooxa doonayay in ay falal burcadbadeed ah ka fuliyaan xeebaha Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in markaas laga soo gudbay xilligii dowladda Soomaaliya ay sheegan jirtay xuduudaha iyo xeebaha Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, isla markaana iminka ay la wada xaajoodanayaan marka la eego caalamka sida wax looga qaban lahay marka la eego biyaha Badda Cas oo haatan dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Wasiirka oo ka hadlay gole markaas ay ku midoobeen wadamada kulaalaya Badda Cas ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay xeeb dhererkeedu yahay 850 kilomitir, islamarkaana ayna ogoleen in wax dhaqdhaqaaqa ay halkaasi ka dhacaan oo markaasi kasoo horjeeda dhanka ammaanka. Arrintan ayaa waxaa wada Maraykanka oo doonaya inuu isbahaysi cusub oo uu sameeyo xeebaha markii kooxaha Xuutiyiinta ay markaasi ay xireen ama ay joojiyeen maraakiibta u socota dhinaca Israa'iil sababa la xiriira dagaalka ka soconaya marka Qase ee dhulka Falastiin. Si kastaba, Somaliland waxay markaasi sheegaysaa in ay diyaar u yihiin in ay ku biiraan marka la eego wadamada doonaya in ay ka qayb qaataan isbahaysigaas.
Waayahay, magaalada Muqdisho aynu eegno. Dowladda Soomaaliya, Liban, waxay ka hadashay xagga xaggee marayaan howlaha bixitaankii ATMIS, ciidamada Midowga Africa. Maxaynu xog ka haynaa wararkan?
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in bixitaanka ciidamada ATMIS Africa oo haatan maraya meel aad u wanaagsan halkii loogu talagalay. Waxa uu tilmaamay meelaha ugu dambeeya la filaya inay ka baxaan ciidamada in ay tahay garoonkan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dekeda magaalada Muqdisho, sidoo kale marka la eego meelo kale oo muhiim ah oo ay ilaaliyaan ciidamada ATMIS. Dhammaadka sanadka soo aadan 2024-ka oo ah marka la eego marka ugu dambeysay ciidamada Midowga Afrika ee ku sugnaan doonaan Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in markaas laga yaabo in ay meelaha ugu muhiimsan xilligaas ay ka baxaan, balse waxaa jiri doona inta badan gobolada inay ka bixi doonaan iyo marka la eego saldhigyada ay ku sugan yihiin, iyadoo halkaas lagu wareejinayo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan ay diyaar u tahay in markaas ay la wareegto guud ahaan amniga. Kabixitaanka wejiga koowaad ee ciidamada ATMIS ayaa bilowday horaantii sanadkan, waxaana qorsho uu yahay in lasoo gabagabeeyo bisha December sanadka 2024-ka oo haatan hal sano ay naga xigto, waxaana arrimahaasi ay soconayaan inta sanadkaas ka dhiman, iyadoo siyaabo kala duwan ciidamada ATMIS ay kaga bixi doonaan Soomaaliya. Laakiin wuxuu soo hadal qaaday meelaha ugu muhiimsan ay tahay xarumaha waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee gacanta ku hayan in marka ugu dambeydo ay ka bixi doonaan.
Waa tahay, Liban, hay-adaha xuquuqda aadanaha waxaa la sheegay inay war ka soo saareen qaabka loo fuliyo weerarada xagga cirka ee Maraykanka uu ka geysanayo waddanka Soomaaliya ee uu sheegayo inuu ku beegsanayo kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Bal arrinkaasi hay-aduhu maxay ka yidhaahdeen?
In ka badan marka la eego 20 hay-adood oo kamid ah xuquuqul insaanka ku sugan Soomaaliya iyo kuwo caalami ah ayaa weydiistay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka in ay qaado tillaabooyin degdeg ah oo wax laga qabanayo codsiyada qoysaska ahladooda lagu dilay ama lagu dhaawacay duqeymaha Maraykanka uu ka geysto gudaha Soomaaliya. Hay-adaha ayaa sheegay in saraakiisha Maraykanka ay iska indhatiraan baaqyada markaasi kasoo yeeraya dhibanayaasha ee duqeymaha Maraykanka lagu waxyeelay gudaha Soomaaliya. Warqad loo diray xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa lagu muujiyey kiisas badan oo waxyeello ay kasoo gaartay dad rayid ah, kuwaas oo ka dhacay Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyay in dowladda Maraykanka isla markaana dhibanayaasha rayidka inay dhibaato u geysto, kuwaas oo ka badbaaday.
Qaarkood, halka kuwa kalena markaasi aysan helin jawaabo la taaban karo maadaama dhibaatooyin ay tabanayaan. Warqadan ayaa muujinaysa dhibanayaal ay kamid tahay Luul Daahir Maxamed oo ahayd 22 jir Soomaali ah oo la dilay marka la eego sanadka 2018-kii, waxaana sidoo kale lala dilay gabadheeda oo lagu magacaabi jiray Maryamo Shilo Muuse, waxaana duqeyntaasi ka dhacday magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Luul walaalkeed Abuukar Daahir Maxamed ayaa sheegay in dhibanayaasha ay markaasi qoyskiisa ahaayeen dad rayid ah, haddana militariga Maraykanka uusan wax jawaaba ka bixin arrintaasi ama war ay ku qanci karaan, waana dhibaatooyinka markaasi loo gudbiya hay'adaha xuquuqul insaanka. Pentagonka ayaa sanadkii hore daabacay qorshe markaasi lagu yaranayo dhibaatooyinka, balse ma jiraan waxyaabo la taaban karay oo soo saaray sida markaasi hay'aduhu ay sheegayaan. Warqadan ayaa lagu xusay in wasaaradda difaaca ay markaasi gacanta ku hayso ilaa $3 milyan oo sanadle ah oo markaas loogu talagalay inuu Kongareeska uu ku bixiyo dadkii dhibaatooyinka ay soo gaarto oo loo siinay si magdhow ah. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhowr jeer duqeymo Maraykanku ka fuliyo Soomaaliya ay ku dhinteen dad rayid ah oo kala duwan, xilli markaas ay beegsanayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ay dagaal kula jiraan.
Waaya Liban, waxaa soo hadal qaaday dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Iminka waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya ciidankeedu waxay la wareegeen deegaano ku yaala gobolka Mudug. Akhbaartan maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaano ku yaal koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada iskaashanaya ayaa kala deegaanka Dhagax Dheer iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Dahar Cali Xaylo, kuwaas oo hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ciidamadu ay sii wadi doonaan baacsiga ka dhanka Al-Shabaabka ku sugan dhulka howdka, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan deegaanada hoos yimaada magaalada Caad. Waxay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in ay sii wadayaan howlgalladan si markaasi Al-Shabaab ay kaga hortagaan in dhibaatooyin kale ay ka geystaan gobolka, sida hadalka u dhigeen. Ciidamada dowladda, kuwa Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay waxay ka wadeen deegaana ku yaala koonfurta gobolka Mudug oo la sheegay in halkaas Al-Shabaab ay isku aruursan, maadaama marka la eego bartamaha gobolka ay kala kulmeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidanka wadeen tan iyo bilowgii sanadkan.
Waaya Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Daawade, waxaa naga xasuusa, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.